Muudka adiga maad raabood gashay wareedha war Cabdixakiinow way naga daay. Baashi horta xisbigii Wadani caawa way dul hogatay. Kayse waa nin xigmaawi, nin Muuse Carar oo la yidhaha imbaadoorka halka ka ayaa ka doodayey. Baashi waa ku adkaatay, su'aali la weydiiyey sirdoonku kula galgashacay. Sirdoonkii markuu cararay, ninkii nin Muuse Carar oo kaloo Kayse la yidhaha, Kayse shuwa soo cararo, yidhi in adeerka ayaan u hiilinayaa. Baashi horta caawa halkaas
Ninkaa waa u hiiliya mar kasta aniga arkay. Mar kasta aniga arkay ninka hataa ma hadasho, Kaysa Show uu kula dagaalayaa. Waa midaas anaa taa markhaati ka ah. Waa toos buu kula weeraraya. Ma isku la foosaab ilmaadeer baa mooye ma aqaan.
Wakaa markaas caawa xisbigii Wadani uu galgalanaya, sirdoonkiina waa ka caawa wareedha. Haddaba laba ninoo saaxiibaa tiine inaad naga daaya de Kayse iyo sirdoonku, haddii kalena dee magaalada waa joogtaana ballama oo sida ragga isku dila miyaan ahayn? Laakiin naga daaya.
Ha, ana way dhamaatay. Sirdoonku waa gangster weeyaan adduunka kiidme. Kaysa Show yaan dee ciidan lagu soo dirin. Yaan caawa ciidan lagu soo dirin Kaysa la iskaa weydiin adduunka kiidme. Farta ugu yeedhaa dadka Minneapolis moogta sirdoonka.
Ol sirdoonku waxaa ku xidhan balaayo, wallahi bilaa Kayse war baqaya.
Soomaaliya waa maqla wallah magaalada adduunka kiidmayo oo feer naaja baa kare. Magaalada baa ciidan fara badan buu leeyahay.
War Maxamed Axmedow, waxaan anigu aragtidan kugu darsadayo maxaa isku keenay Marya Cabdibal? Aragtidan kugu darsadayo bal Marya Cabdiisu, anigu aragtidan kugu darsaday, Maxamedow, bal yersug Marya Cabdi bal yersug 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 Kaysiisu bal Marya, anigu Maxamedow aragtidan kugu darsaday iyo maxaa isku keenay xisbiga Wadani haddaan kugu
Sawirka hadduu ka qaadi waayo wixii ku dhacay isaga lee waayo.
Waxa isu keenay siyaasad baanu ka hadlaynay.
maxaa isku keenay
Nin baa hadlayay Libaax la idhaa, waa joojisay. Waxaa tiri arrin baan rabaa, gartaasaan rabaa inaan soo celiyo. Gartii waa soo celisay. Eeg, gartii waa bilaabantay, labadii nin baa meeshii iskugu yimid. Intaad dhegaystaad carartay haddana.
Horta qolka
Ama garta ayaa loo sidaa loo galaa ilaa hadalku waad furtaye oo gartii waad soo celisay, ama sidaa loo galaa amba inaan laba bilaabo dee. Marka waad bilowday, anigu waxaan arkay doodii Wadanida leexinayso.
Maxamed, mabaan tegine, bal yarsug, bal haye qolka adaa leh, hadalka yarsii, ha hadlinune, halkan baan kuugu imid anigu. Bal yarsug Mahdi Raabo, anigu halkan hadal baan ku yiri, waxaan ku yiri
Saaxiibka ayaala waad ka washo nin Kulmiyo ayaale.
Waad faatari Kulmiyey soo.
Eeg Maxamed, qolka dadka ku yara ixtiraam inaadeer ha lagula hadlay, bal dadka ku yara ixtiraam. Maxamed, halkan waan kuugu imid. Aniga haddaan Wadani daafacayo sideedaan u difaacayaa. Anigu waxaan ku yidhi sidaad garta u jartay unbaan anna gar ku darsaday. Ma taallo meeshan ayaan lagu dee horta Maxamed ma hadlaaniyow mise qolkaad leedu waan kaaga degaa?
Inaad kuma darsano, waxaad tiri gar ee xataa
Maxay ahayd? Ma garatay ninka anigu ma caayin.
Qolkaad leedu waan kaaga degaa mise waad yara dhegeysan?
Ninka anigu maana caayin marka hore, moogta saa caay.
Bal yara sug Kaysow, Kaysow, inaad yara sug dee, Kaysow, yara sug. Maxamed, anigu waxaan ku yidhi waar carruurta iyo xaaska ayaan la soo hadal qaadin. Ma waxaan intaa ahayn baan ku yidhi? Ma waxaan intaa ahayn baan ku yidhi? Maxaa keenay Wadani baa la difaacayaa iyo kanaa la samaynayaa iyo kanaa?
Ayaa loo toos baad u ataagtay SSC sirdoonka Kayse, laakiin daacad buu ahaa oo isagu warba qabtu.
War anigu maan odhan war niyo munaafiqada jooji Mahdow, munaafiqada jooji Mahdow.
Anigoo ma hadlin dee, miyaa laga ogolaaday?
Maya, munaafaqada Mahdow jooji. Anigu kumaan odhan. Eeg, munaafaqada jooji. Wani af Soomaali baan ku hadlayaa, eeg, listen.
Inaan munaafaqad waad bareedhay dee.
Yaynaan iscayn. Waa munaafaqad baad wadaa adoo nin weynaad munaafiqtay.
Ninkani wuxuu ka hadlay waa la xasuuqayaa buu yidhi dadka waa la laynayaa, adna nin wadaniya ahayd, caawa waad bareedhay, waxaad noqotay nin Kulmiyaa.
Adoo nin weynaad wallahi munaafiqtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adoo nin weynaad munaafiqtay.
Nin Kulmiyaa waad caawa noqotay, waad sayn kari weyday inaadeen.
Munaafiq baa tahay.
Wallaahi ilaahay haddaad munaafiqayo 100 waji yeesho sidaa.
Listen, waxbaan kuu sheegaya. Listen, waxbaan kuu sheegaya niyow. Anigu waan halkan baan soo galay, yar dhegeyso, halkan baan soo galay.
Wallaahi hiidka
Anigu maan odhan Maxamed Axmed, bal ha yaraamus, nin weyn baa tahay niyow. Maxamed Axmed kumaan odhan maxaad kiisa u aaminsiisay.
Wax noo sheegi maysa, wax noo sheeg aanu hadal.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ka aamusay, ka aamusay.
Munaafiq baa tahay mudkal niyow. Maxamed Axmed kumaan odhan maxaad Kayse u aamusiisay, kumaan odhan. Kumaan odhan waar ninka hiilka ku socday ninka maad udaysid, maan odhan. Maxamed wuu ku saxsanaa inuu imbaradoorka iyo Kayse aanay isku raacin sirdoonka, waa sax. Laba nin inaanay ninkaa la wada hadal waa sax. Inuu ninka kale ka aamusiyo Kayse kuuraa war ninka nin baa la hadlo iscaayeyne, ha ugu tegin, waa dow, maan diidin. Anigu hal maxaad hadalka u fataalaysaan? Anigu hal qodob baan idhi. Qofna ma jecla baan idhi awlaadiisu sida wuxuu cunto iyo xaaskiisu sida wuxuu cunaan in meeshan la keeno. Hadduu sirdoonku xanaaqay, Kayse wakaa hor fadhiya, siduu doono ha u caayo, isku magaalay joogaan, madaxa ha ka jaro, waa dow. Anigu waxaan idhi Caruur iyo xaas aan waxba inaga galabsan halkan yaan la keenin, iyo sida waxu cunaan iyo inuu lacag ku qaatay inaan lacag ku qaadan.
Warmiyow, anigu ma caayinde. Anigu waxaan sheegay Aadan Ismaaciil inaan section 8 ku qornay.
Intaa ma Laakiinse Maxamedow, Abti, abti yara sug, abti sirdoonku yara sug, biliisoon ku barya, abti yara sug, abti yara sug, abti yara sug.
Warmiyow, yaa la yaqaana. Aadan Ismaaciil section 8 kuma qornaa sheegay.
Hay, abti sug, abti sug dee, abti sug. Laakiinse Maxamedow, waxaad igu tiri heel baa lagu soo diray. Eeg, waa erey gafa. Telefoon baa lagu soo diray, waa erey gafa. Iminkaad leedahay wadani baad caruur ku difaacaysa. War anigu wadani sideedaan u difaacayo, anoo ayaan la babaaban halkan saaranahay. Inaadan Maxamed, sidan kuu ixtiraamay ii ixtiraam, sidan ku respect gareeyay respect garee. Ereya aniga kaa qaban ha igu odhan. Anigu ereyaan ku qaban waa lagu soo diray, sirdoonkan lacag ku siiyey, dhulbahanta ku baada, Musabixi baa lacag ku siiyey. Ereyada kulama imaado, adiguna ha ila iman. Ereyada kuma quudho, anna ha ii quudho.
Horta ninkan walaalkay baa u shaqayn jiray, ninkan walaalkay baa u shaqayn jiray. Ma garatay?
Kaysow, Kaysow.
Wallaahi bilaahi tollaahi, walaalkay baa u shaqayn jiray.
Maqlaysaa, Kaysow?
Walaalkay baa u shaqayn jiray, wallaahi bilaahi tollaahi, ma garatay?
Aniga ma maqlaysaa horta?
Waa ku maqlaya horta, ii kaadi horta, ninkan walaalkay baa u shaqayn jiray.
Aniga maqal horta, adigu halka
Aadan Ismaaciilow.
Horta ninkan walaalkay baa u shaqayn jiray, wallaahi bilaahi tollaahi, walaalkay baa shaqaala u ahaa oo u shaqayn jiray oo dhebarka ka siibi jiray.
Aadan Aadan Ismaaciilow, dhegeyso, section 8-ka isku soo qor. Section 8-ka, Aadan Ismaaciilow, waa inaad section 8-ka Hadalkaas looma baahna.
Horta kii dhebarka kaa siibi jiray. Horta kii dhebarka kaa siibi.
War Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku baabi'inayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku baabi'inayaa haddaanan ku baabi'inin.
Horta kii dhebarka kaa siibi jiray.
Haddaanan ku baabi'inin.
Horta
Section 8-ka isku soo qor, hooyadaa iyo daciifadii ku dhashay wase.
Lacagta shaqaalaha aad ka qaadida baada, shaqaalaha lacagta ka qaadida baada, haddaanan sheegin ee dhalay baana.
Dhegeyso, dhegeyso. War section 8-ka isku soo qor.
Shaqaalaha waryaa dadka dhebarka kaa siiba lacag baana ka qaataa dadka lacagta dhebarka kaa.
Section 8-ka Section 8-ka, section 8-ka isku soo qor. Haddaad magaalada nabad ku marmartid baan ku dhahay.
Lacagta dhebarka ragga kaa siiba. Waryaa shaqaalaha Waryaa waa ninka yidhi gabar shaqaynaysa kaala kuwa sii Waa ninka gabar dheebar ka siibaysa ku yidhi gabadha u shaqaysa kuwa
Haddaad magaalada nabad ku marmartid baan ku dhahay. Dhegeyso. Ay dhalay dhashiisaan ahay.
Waryaa, waryaa, gabar gabadhii ku shaqaynaysa ninka yidhi baa tahay. Waryaa, gabadhii dheebar kaa siibaysa ninka yidhi baa tahay. Ninka yidhi baa tahay hooyadaa was.
Arrinta wax ka dhiib.
Gabadhii dheebar kaa siibaysa.
Ayaa lagu kala xidhay, adigu haw kala xidhay.
Gabadhii dheebar kaa siibaysa ninka yidhi baa tahay.
Aadan Ismaaciilow.
Kaalay was, kaalay was baa tiri.
For Monday, Monday, Monday.
Waryaa, kaalay was ninkii yidhi baa tahay. Waryaa.
Naagtaadana waa la soo dhigay.
Badir abiyo ku soco. Arrinta wax ka dheer ragga maxaad magaala la joogtaa ama sukeen ama garna.
Aad baan idiin salaamaya. Waxay xaaja nimaan ogeyn baa indhaa ka rida sheekadan. Anigu halkan xisbiyaanu kaga doodayni, Wadan iyo Kulmiyaa loo wada hadlayey. Waxaanu ka hadlaynay reer kamaanaan hadlayn, cid kamaanaan hadlayn. Nin baa noo yimi oo reer buu galay, cidi uma jawaabin. Haddeeg nin baa noo yimi oo reer buu galay, saan xisbiya annagu uga hadlaynay. Weliba Wadani baa meesha watay oo aanu nahay oo halkaasaanu marino, Muuse waddaanu ku ridnay. Ninkii la odhan jiray ayaan le markii halkaa marayso kelmad buu weliba igu yidhi markaan ugu hadlayay ee u jawaabaya Waddani, ayaan le wuxuu igu yidhi: "Mucaarad cusub baa tahaye, u kaadi." Macnaheedu waxa weeye hanagu talax tegin weeye, moogta. Wuu badheeray ayaala halkaa uu ka badheeray. Hadeeg ayaala halkaa uu ka badheeray, hanagu talax tegin bay sheekada isugu biyashubatay. Okay, ninkaas hirdoonku wuu nala fadhiyey, sheekada waxba kuma darsan, Ilaahay baa ina dilayey. Dabeed ninkaasi wuxuu galay imberadoorka oo marra Wadani buu matalayay isagu, marra wuxuu matalayey Kulmiye. Mar Kulmiyuu matalayay, wuxuu yidhi wax alla wixii huwana waa la laynayaa buu yidhi, Laascaanoodna waa la gelayaa, dalkana waa la soo qabanayaa. Dabeedna anaa su'aal uu weydiiyo, ka warran buu igu yidhi. Waxaan ku dhihi, adeerow, dee xadka miyaanay Dhulbahanta u dhalan? Xadka iyo magaaladan waa u dhasheen, dee xadkii way joogaan baan ku idhi. Xadkii way joogaan iyagoo ogolaada sidii dowladii horan mooyaane. Dee see lagu tegayaa? Dagaalkaynu ku tegaynaa meesoo inagan joogno og xuquuqda aan isu sheegna, dee ma garanaysaa, aynu ka hadalno, ma garanaysaa. Ayaala markuu halkaa ay marayso sheekadu, ninkii la odhan jiray imberadoorku Dhulbahantuu galay, wuxuu dhulkoodii baa la qaatay, Majeerteen baa qaatay, waynan wax ka qabanaa dhulkoodii, koofuf baa laga jeexanayaa, meeshii Garow waa lagu soo durugtay, dhulkoodii bay ku soo durugtay, hawluu sii galay. Sirdoonku wuu naga baxay isagoon u jawaabin. Anigu halkaa waxay ahayd inuu abtiyaashii ka laandheeriyo kor uga baxay. Sirdoonka haddana lagu soo noqday, mar labaad buu ku noqday ninkii la odhan jiray imberadoorku. Ninkaasuu ku socdo, anigu Ilaah bay dilay, waan fahmayey. Marka loo hadlayo Soomaalinimo laannimo, ila dhammaanteen Somaliland baynu nahay, Ilaahay baa inagu wada abuuray, sirdoonku waa Somaliland. Laba jeer buu ku noqday. Haddaynu u hadlayno reer ahaan iyo xaggii qabyaaladana, Imberadoorka in raacayna waxaan leenahay war waad gardarantay sirdoonkow. Sheekadu waa labadaa mid, waa labadaa dee, wax kale meesha ma yaalaan. Hadalka waa laga badhanaa, dhib baa la noqdaa, xiliyahaaga dee lagu hadlaa. Okay, waxa yimi ninka la yidhaha Kayse. Kayse isagu sirmaqabtuu ahaa. Hadeeg sirmaqabtuu ahaayo, wixii uu la kulmay isagu wuxuu dhahaa maalin kastoo walaal aan soo galo qolkaa waxaan ugu soo galaa waanu saaraa sirdoonku dee arrinkaasoo wuu saaraa oo wuu iska xaraabaystaa qolkaasoo wuxuu doonu saaraa. Taasuu isagu ka hadlayay ninka la yidhaha dee ba kuu roon yahay Kayse. Anigu sirmaqabtaan u arkayay, laakiin ayaan le isaga caawa hawshii mar qurun buu 380 wareegi oo wad noqday meeshii Kulmiye noqda. Labadii odayna waa isku soofeeye dambe, labadii horena waa isku soofeeyey. Maxamedna xaggaasuu kaga wareegay. Sheekadii ayaalla isagu ka bareeray. Ayaalla weligii wadani baan haysta ula doodi jiray. Wallaahi anigoo Kulmiyaa markaan doono Kulmiya u dooda Kaysow ayaan ula doodi jiray, laakiin caawa odaygii 380 buu saa u wareegay. Waa aniga baa yaaba soo mala magacii qofku kala sita mise codkiisu waa codkiisii. Maxamed baa la galay. Xitaa ninkii la odhan jiray Brandoorku markuu caawa in wax qalday waxaan ogaaday ninkii Brandoorku markuu marra Kulmiye noqday, marra wadani, labadii xisbi marra mid u dooday. Markii dambe Maxamed Axmed buu galay. Munaafiq baa tahay, qolkaad soo furi jirtay, Daarood baad ku ammaani jirtay. Hayaa, sheekadii meel xun bay gasho, meel khataray sii gashay, meel kastaa la galay. Caawa marka waxaan ogaadayba waryaadheen sho anoo shaqo ku jira mayo murqaasada baqaad baa idin yaalmisa garaabo.
Haye madal abiyo, labada nin iminka arrintooda inaga dhameeyo, aba isu keen aba inaa deel ha kala laandheereeyaan.
Maya, Kayse aniga iyo ninka la yidhaha sirdoonka waa abtigayo, sirdoonkana anaa xadhig oo isna way xadhig. Sirdoonka may maqlaysaa? Sirdoonka waa may maqlaysaa? Dee bal ka soo
Wuxuu ku jiraa de keligaa baa hadlaya oo aan foon ka furayaa.
Dee muud ka saar horta, muud ka saarnaade.
Labada nin sacaayaan ayadoon joojiye ku Soco.
Maya. Maya, ninka Kayse Show isagu war maqabtuu ahaa. Ninka la yidhaha ka laandheere, sirdoonka ka laandheere.
Haye.
Aan dhameeyo sirdoonka Kayse Show. Aniga haddii abukuna wadani baynu nahay niyow. Ninkan ayaalana waa isla keen dhacayaa. Fahma sheekada, fahma horyaadha. Maxamed Axmed qolku inoo haya dembi la saaray, dad badan baa dembi marba ku gabanaye, yaa dembi la saaray qolku inoo haya.
Ayla soo xiirana dhe ha.
Haa, eeg, wadani baynu nahay. Sirdoonkow yaa la iska keen horkeen adiga Kayse Show marra waa abtigeen dee labadeennaba. Hadda soomaad garan sheekada koor baynu baxaynaa, ma garatay? Waryaa ninkii Kulmiye ahow, halkaa caawa ka dood. Siyaasiga iyaga Marya Caddana waa joogaa.
Mari Caddow sii daa, Mari Caddow maxaa ku darsanaysaa adiguna?
Raabo hadalka dhamee, Almahdi Raabo hadalka dhamee.
Ha baxtay.
Way Mari Cadda bal ayaa loo kalbadaa siiya isagane. Sii daa Mari Caddow.
Marya Caddi, Marya Caddi igu xigsi waaye.
Sii.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa baalka waxaan saaraa 6 saacadood mise 4 saacadood baa waa saaraa baan malaynaya. Horta ma hadal mar qura.
Adna yaad ku foorinaysaa Mari Caddow sirdoonka kolle waa saysaare ku fooriri, sii daa.
Wallahi askar baan dhaafay billah, xoogna waan u soconaya. Walaalaha, horta waa idin salaamayaa. Marka labaad waxaanan u malaynayaa si wacan baa lay maqlayaa baan u malaynaya, inkasta mutrooy aan saaranahay oo
Waa lagu maqlayaa sii daa.
Iyo halkan hadalladiina waxbaa iga soo duulduulaya. Runtaa waxaane si wacan uma dhegaysanayn. Imbaradoorkan mar arkayo hadlaya, mar waxaan arkayay ninkaa Mahdiyo hadlaya, Mahdi Raabi oo hadalka qaatay, mar Libaax oo hadlaya, markii dambena dee iyadoo la istilay baan arkayba dagaal meeshii ka bilaabmayba dagaal. Runtii muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan hadalka pointigan inaan ku dul istaago. Horta ninkaa abtiga aynu nahay ee sirdoonka waa salaamaya. Marka labaadna waxaan leeyahay sirdoonku abti waxna waa kabtan, waxna waxa weeyaan maxay ahatay dayara, maxay ahatay dhafoor taabasha ama waxaan loo baahnayn weeyaan. Waxaad samaysaa dee nin baatay kaftama halkan yimaada qayb ka ah dee oday runtii aanu saaxiibnay baat sharaf iyo karaamaad mudanta. Laakiin waxa aan ku oran lahaa sawirkii naga qaad number one. Ninkan odayga ah sawirkii meesha saaran naga qaad, waa kow. Waa marka labaade dhegeysaabku, waa marka labaade nimanka abtiyaasha kuwa niyo in badan ba iyaga laftigooda ay kaa laandheereeyaan ama ay kaa warwareegaan. Inaad xishmayso oo aad ka warwareegtaa runtii waxaan u malaynayaa sharaf iyo karaamay kuu tahay. Inta halkan aad sii jiidan lahaydeen waa laga fiican yahay.
Dhaarshe, Ilaahay baan idinku dhaarshay Isaaqow, abtiyaalow, caqligiinu caawa makaasa ninkii maanta oo dhan War dhagayso, war dhagayso, Mari Caddow, fulaynimada kaa badatay. Waa nin habar jeclaa tahay, runta kugu dhiijinaya. Dhagayso, ninka caawa halkaasoo dhan saarnaa.
Raabiyowga Mari Cadda gala.
Dhagayso, dhagayso, dhagayso. Ninka caawa dhan halkaa saarnaa, war Isaaqow, intiina halkaas saaranoo dhagaysta. Ninka caawa dhan halkaas saarnaa ee meytidayada ku socday.
Kama dhamay Abti haaye.
Dhagayso, war dhagayso. Ee meytidayada ku socday ee raggaanu annagu dilay, war haddaanu ina Ashkir dilla maxaa ka galay?
Warkee baa meytida ku socday? Ma warkaadiyo ma qabanayo.
Dee adigoon haddaba waxba hubsan inaad gar ee xaqaadi, adoo Garxajis ka baqaya, horaad u eedayn weyday ninkan, adoo Garxajis ka baqaya inaad gar ee xaqaadi. War dhagayso. War dee tani, Maxamedow, tani dee gar maaha, tani gar maaha, Isaaqii la yaqaan.
Mari Cadda dhiiquluga hala galay Mari Caddow Maxamed weyne.
Horta hadalka intaa
Wallahi dhiiqaad ku jirtaa iyo bilaah.
Bal hadalka haaye intaa dhamayste. Adigu caawa ka hadli maayo, sidaadaba toos baan kuula hadlayaa.
War ma runtaa diidaysaan in laysku sheego?
Waa horta hadalka intaa dhamayste.
Anigu markaa qabyaalad ku dhaqantaan waa ku dhaqmayaa. Niyo, war dalka fiiri, dhegaysta Isaaqo, dhegaysta.
Hadalka miyaad dayn karayn adigu? Waan ku xishmayna, waan ku ixtiraamnaaye, hadalka noo daa.
Bar yaa Ilaahay yaqaan, rasuulka yaqaan, bal waayahay, ka bax.
Horta waxaa la yaab leh Cabdixakiim Maraadii maanta uu ka hadlayaa. Horta wallahi tuma maqleen waxay isku hayaan dadkan uu sheegayo imbaraatorka maxaa wax dhex maray. Adigu runtii maan ahayn qof dhegaysanaya. Muturay baan saarnaa, marna shaqa ku markii dambe muturay baan soo qabsaday ama heewe see u taqaanaa. 100 iyo imika waxaan ku soconayaa 40 baan ku soconaya, nin muturay saaran baa marmarna bahalku hawadu ka baxay, waa dhacdhacaya, maxaa bahalku marba waa ka baxay kuma shekeeya, mar shaqaa iga baxay. Anyway, ujeedadaydu waxa weeye aan halkan soo aan doonaya gar ma qaadaya adigu, laakiin talaan ku siinaya ninka la sirdoonku taa waa muhiima oo si kale
Tahay war hee dhaha, war yaa alla yaqaan, war ma qarannimaa ka doodaysa mise qabiil? Haddaa qabiil fiiri, haddaa qabiil xushmaynaysa waa idinka tegayaa, ii sheeg.
Deme sawir iyo waraaqteega loo dhisa 24/7 meel xishooday.
Waryaa dhagayso, waryaa dhagayso, meytida, waryaa dhagayso, waryaa dhagayso, dhagayso, waryaa meytida iyada marka la soo qaadayo.
Iska daayay.
Maytidu ayaa soo qaaday.
Sirdoonku Marya Caddow yara
Waryaa Ilaahay yaqaano.
Kaalay, horta reer wadani oo dhan sawirkan maxay ugu xanaaqaan? Wari Caddo, maxaad ugu xanaaqaan sawirkan?
Yar sugda.
Maytada ayaa soo qaaday.
Marya Caddow.
Kama hadli karo
Waa mujaahidka Maxamedow, ninkan waa mujaahidka.
Ninkan inuu mujaahid baad sheegaysaa, inuu dambiile qaran yahay.
Waa mujaahidka iyaga weeye niyow.
War waa dambiile qaran.
War ninkan waa nin culus buu noo yahay wadani, taas waan u xanaaqaynaa.
Ninkan waa mujaahidka iyaga.
Mahdi Raabiyo nin culus weeye.
Waa mujaahid wey, waa mujaahid wey ninkan niyow.
Wallah.
Soo ururiya Maxamed baa dadka iga qabatay hadalkaas soo.
Dee Mari Caddow, horaad ninkan uga jawaabi kari weyday, ninkii waa sirdoon ku haystaa iminkana.
Waridaa hadalka waa soo ururiyaa, dhegeysta. Wareedhaha waninkaa meesha saaran de waa nin qabiila.
War Marya Cadda haddaanu garnaqayn muxuu ka hadlaya?
Ujeedada iyo shaambada iyo waxa wadaan ma garanayo. Haddaa qabiil aad u raadsan sidee qabiilnimadiisa, rag baa qabiil horta kula dooni oo kaa dhacsan.
Okay, Marya Caddow, ninkan waa ka dejinayaa, ninka waa ka dejinayaa. Mid ii qir, mid ii qir, wallaahi waa ka dejinayaa, mid ii qir. Su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdimadoobe mujaahid ma ahaa?
Niyo de waxaan su'aala aan meesha
Ii qir, war bal Isaaqoona kala saara ninkan. Cabdimadoobe mujaahid ma ahaa?
Terrorist buu ahaa, argagixiso caalami ahaa maye.
Dee bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Isaaqow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, abtiyaalow, waxa hadalkaas bal Ilaah baan idinku dhaarshay, wax la qaadan kara ma tahay?
Abti.
Iyada goole ay meesha ka wada dagaalamayeen.
War wallahi caawa markii guryaha ila waa Friday night, wallahi caawa la iskala.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax la qaadan kara ma tahay, Isaaqow? Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Waraade waa ninkan jabhad buu watay, ninkaasna waa argagixiso, laba qof oo isku mida maaha.
Dee kana jabhad buu watay, kaa kale jabhad buu watay.
Demekaasu dadkana wuxuu ku yahay halis buu ku yahay, waa argagixiso caalamiga. Wariga
Okay, kana ka deji baa tiri. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Isaaqow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, abtiyaalow, ninkaas wuxuu caawa ku hadlay, Mari Cadde, wuxuu yidhi Cabdimadoobe waa argagixiso, ninkana wuxuu yidhi waa mujaahid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaaladdaas dhinac ku hadla.
Buudiya gala haddaba, buudiya gala iyana, buudiya gala Mari Caddo, buudiya maraxaya wiye, buudiya gala, buudiya gala, okay.
Yar sug abti, Kaysow, Kaysow isug.
Albeerka.
Kaysow yar sug, Kaysow inaad yar sug.
Ma intaas oranaya, intaas oranaya, inay intaas oranaya bes.
Kaysow yar sug. Yar sug, in yar baan aamusay abti, ii sug dee Kaysa, in yar isug abti. Horta niyo halkan caawa wanjalaad baa taallaa iyo raggii ugu waaweynaan ixtiraami jiro dee been sheegaya. Nomahad Raabow, dadka nugu waaweyn qolkan baa tahay, dadka nugu ixtiraamka badanahay baa tahay. Anoo meeshan fadhiya oo la wada maqlayo inaad niyo been iga sheegtaa, niyo qofnimadaada kuma fiicna.
Beenaalaa tahayna kuma odhan karo. Nin weynna waa tay, in badanna waad iga weyntay, ixtiraam baan kuu hayaa. Waxaad tiri Maxamed Axmed baad ku tiri munaafiq baad tahoo huwan baad qolkan ugu shaqaysaayoo, maan odhan, waa beenta. Waxaad tiri xisbigu ayaan layga xigsado mucaaridka soo dhow baad tahoo, kumaan odhan. Waxaan ku idhi Shakaal baa hadlay, way duuban tahay, qolkana waa laga soo saaraya. Nin beentu ma wanaagsan, nin weyn baa tahay. Shakaal baa hadlay, si adag buu hadlay. Aniya Maxamed baa waxaanu nidhi si adag buu ninkaasi u hadlay. Mahdiyo, waxaan ku idhi mucaaridka cusubna waa tahee, si adag inooga jawaab oo ninkaas si adag ugu jawaab. Kaamaan anigu xisbigan Kulmiye ma lihi adeer. Haddaad gelaysiiyo haddaad ku galgalanaysiiyo haddaad ka baxaysiiyo haddii kaleba, aniga ma aha in salaan layga dhigto. Anigu qolkan baan soo galay, munaafiqnimaad iila timid oo waxaad tiri Kayse iyo sirdoonku madaxa isku geliyey. Maan odhan Kaysaa gardaran, maan odhan sirdoonkaa saxsan, maan odhan kan kalaa gardaran, maan odhan kan iyo kan midna garma siin. Anugu Maxamed Axmed baa waxaan ku idhi Kayse inaad qabataa oo ninkaa aanin laba ugu wada tegin waa sax, laakiinse Maxamed Axmedow, wax kastoo dhacaanba ha lacaayaanba yaan lacaayine, in awlaad iyo xaas la soo hadal qaada ma ahayn. Anuu ereygaas ahay in ereygaygii laga dhigo sirdoonku sidan ku idhi kanuu isku geliyey, kanuu munaafiqsin ma sameeyey. Nin weynu waa tahay in adeer sidii ciyaalkan uma
Abayo isugu tegayba qolka Maxamed xataa muu ahayna, anigiiba xataa layga aamusi waayey. De ninka Maxamed ninkaa huwantaa, Maxamed ninkaa huwantaa buu niikiyey, anigoo Somaliland dar uu iga aamusi waayey. Aada sidyaa isugu tegay ninkan talabaad iyadu baryaysa Somaliland. Somaliland dad baa loo barya inaan cagtaba marin Somaliland diidan.
Isu daaya mayka, mayka isu daaya, mayka isu daayo, istajiyo, biyo soo qaata, qabo oo shaah cabo oo
Jire war maygma jire, war inaader fiidhigayso, maygma jiro.
Iminkaad soo gashay ma nageer aamusan.
Inaader maygma jiro. Maadiyo beenaalaa tahay adigoo codkaaga hadda lay soo diray. Anigu waaba iskaga baxayba TikToka, laakiin waa lay sheegay waxaad dabadayda ka lahayd nin raga inaad markaa tahayna waxaa fiican hortayda inaad wax ka tiraahdo.
Hadlayso amba ka bax ma joogo.
Waaye soo dhig inaader.
Ani maxay igala hadda sabaxdiyada joogto?
Adkaatay.
Maxay de war ayaana laftarkiisu waa kululaaday, bal wad inaad mid ma ka gelay.
Mid dadku
Ibradoorka waxa ku bilaabay dee uu hadlayay Ibradoorka
Awal oo kululaadayba.
Kululaaday niyo caawa maca Maxamed baa isilaaway huwantii u niikiyey.
Haye Meesha ma hadlayn bara dee Maxamed, meesha maanu ka hadalnaa mise sidii ilaahay suuqintaan u sheekeynaa?
Abru daim de madir adu ku haysta arigaas eedaa iska difaaca soo dhigayso.
Dee waaya, bal ha isu daayaan mayka. Anigu waxaan wayd qancin doonaa, waan aamusanahay edaab.
Waxba inaad qancina, waaban kaa boodayba de. Haddaad noocan u qoslaysood iska hadhadhaclaynaysa, waaban kaa boodayba. Raalli noqo adu mahdow wad jela, adiga waaban kaa tegayba. Kaagii nugu weyna haddaad noocan tahay, adiga waaban ku daayeyba. Bal muutuunigeera gal, hay muutuunigeera gal.
Aniga maxaad igu cayda? Miyaa ku caayay?
Inaad muutuunigeera gal, muutuunigeera
Haya, maxaad igu cayda? Inaa anigu kuma caayin.
Maxamed caawa qolka
Hiidku xaguu kaa gaaray? Aniga kuma caayin, kumana maagin.
Bal haaye, horta muutigeera gar, beenaadaad soo been baad iga sheegtay layne, adoo nuugu weyn baad been iga sheegtay.
Oo imaad odhan war mucaaradka cusub baa tahay ninka magaraysa si adigu
Mahado muudka gal, ninku ha dhamaysteen adeer waa ceebe.
Muudka yara gal.
Iska difaac eedda, bal sugaa dhameeye.
Bal hadda dee ma dhamaynayo, waan aqaan ninkan, ku soco.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ninkani may kaa baxay daawada kuu daaya kaa baxay sida la warogaay maygaad ku gabanaysaa.
Marka kii nuugu weynaa noocaaye maxaanu samaynaa niyow? Halkeenu ka hadalnaa? Kii dalka nuugu weynaa waa sidaa, kii TikTokta nuugu weynaa waa sidan, kii suuqa nuugu weynaa waa sidaa. Maxaan xageenu tagnaa markaa? Bal ayaan darrada nagu dhacday, ummaddan ku dhacday, 60 jirkeygii 50 jirkeygii sidii cilaa suuqa noola dhaqmaya. Xageenu qabanaa markaa? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waaba mid ayaed. War Maxamedow, waanu qolka waan idin imid ni oonu waxba si qalada u sheegtay umaan kuudhi oo waxaan kuudhi inaad ninkaa waxaa ka qabataa bay ahayd. Waxaan aad ila gasheenee wadani buu ayaan la difaacayaa iyo maxay buu ku qarinayaa uu kana leeyahay Maxamed. Maxamedow, adiga ma waxaan kuudhi qolkan huwan baad ku ilaalisaa oo munaafiq baad tahay baan kuudhi adiga miyaa? Ma kelmaddaasaan kuudhi?
War may kelmaddaa wuxuu sheegay imbadoorka yidhi adi mu adi kama hadlay.
Iyo yara suga daba.
Mahdow, adigana haddaba waxaan kuu sheegay, haddaad Waddani gelaysiiyo haddaad ku galgalanaysiyo haddaad guddoomiye ka noqonayso, inaadan aniga sallaan hayga dhigan. Waddani halkaasuu yaallaa, amba gal amba cay amba aday ku taallaa. Howlaha haygula soo gaban, nin weyn baa tahay, big respect. Han kala xishoonno, si qof weyn u dhaqan, si qof weyn platformkan u joog. Waxaanan kugula soo dhaqmin iyo qosol qosol iyo hihihi. Nin weyn baa tahay, lagaaga qurux badan niyo. Si nin weyn haynu wada dhaqanno. Waxaa hayla iman aniga sheekooyinkaa ma aqaan.
Maysatay ee qora qora warniyo, adigu annaga abad naga hadlaysa, adigaanu kuu joogana, muudgalniyo ini muudgal waa inaar muudgalniyo, ha kululaanina, waa naloo soo diray codkaaga waxaad sheegaysee, inaar muudgal. Dee Maxamedow, Maxamedow, qolkaagu inaad dhexdhexaad ma aha. Waxa weeyaanay wuxuu noqday meelay huwantu ku dhaldhasha buu noqday, qaranka Somaliland laga dumiyey buu noqday kawdhi. Waxa weeyaan inta afar nin oo huwana hareeraha iska soo dhigto.
Nigaasaa la eedeeyey.
Muxuu cararay kii halkan? Muxuu cararay Somaliland laga sasabayey? Ma Somaliland baa inaad cid laga sasabi karaa? Cagta la marinayo wixii Somaliland diidan. War inaar muudgal, war ilaa ninka muud baad geli weydeen, waa diideene. Ayaan la qayliyaa dahaayla, dad baa ila noolay ila joogeen. Maxamedow, miyaan qayliyaa markaa? Ila muud ma gelaysaan inaad ere miyaan qaylinaa markaa? Waaye eeg, wax protocol ay yeelataan dee.
Badir Abiyow, eeg.
Malihiddi saad u yeelatay adigu, annaga gashay boo nala soo diray adana gelay. Wareer muud galniyo, muudka galniyo, war adigu muudka galniyo, adigu muudka galniyo, huwan kalkaal baa tahay, muud gal. Annagu huwan kalkaashu ma jawaabin. Dee inaadan uma huwan kalkaal baan u jawaabay, huwan kalkaal baa tahay, muud gal.
Yaad horta ifaan ibadoorka ku xigba, ku xigba Badir Abiye ninkaas.
Dee maxaan kaga xiga? Waa huwan kalkaal ama huwan kalkaal baan lagu jawaaba.
Ayaa lu jawaabay ayaa.
Halkaa suginaada.
Oo aniga xuquuqdeydii u doodayay ilay ninkan huwan kalkaalka inuu galay.
Dee laxay naga qabanayo, laxay waa iska hadlaya.
Waa nin waxaan inaad muud geli, inaad anagu ma caytano, dadka ma cayne, anagu kama cayne, inaad cidna ku caayi maysa, muudka gal.
Haye ibadoorka.
Anigu kama caayo inaad ardee, anigu anaan dadka caayin baad ooyeysa, inaad muudka gal.
Inan yaroo dhulbahantaa.
War inaadeer muud gal, war inaadeer muud gal, anigu inaadeer muud gal, inaadeer ninku waa ninkan ishaynaye, waa ninkan nin war inaadeer muud gal, war inaadeer muud gal.
Ibadoorko yaro sudo hanigaas ha dhameeyay ku xigba.
Dee ma sugayo, dee ninkan uu xanuunsanaya, ma sugi
Has dhegeysanay sida.
Dee inaadeer maxaynu ka dhegeysanay? Waa huwan kalkaal, balaha dhamaysto kale.
Adba waan ku dhegeysanay, haye yaro sugaay, yaro sugaay dhaxaa ninkaas.
Ma sugi kare wareedhe. Horta niyo mid baan idiin sheegaya anigu caawa. Horta ragga waa la kala bartaa. Eeg, wuxuu idhi nimaan qabtay ama xaar ama dhuus, nimaan qabtay ama xaar ama dhuus buu yidhi. Eeg, imanka ayaalla waa kaa wuxuu doonu yidhi weligay ma caayin, nacas baa tay ma odhan, qof weyn baa tay ma ima yaqaan, anigu aabbihiin baan aqaanaa, aabbihiina adeerka rumay saaxiib ahaa intus intaasaa ku ixtiraam, aqoon kale isuma leeyihin. Eeg, imanka markaan siri u jawaabna waa kaasoo odaygii fataquu tiiriyey fadalkiisii.